Ka noqday, hal qura ka noqday.
Ohey ka noqday. Qaranka.
Qaranka, qarankay.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta hal qura ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qura ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Ohey ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, oo noqota habar habar.
Kollay hibashiyo ma wayda huqdee, ma wayda huqdee.
Qaranka.
Qaranka, qarankay.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta hal qura ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qura ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Ohey ka noqday. Qaranka.
Qaranka, qarankay.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka.
Qaranka harsado.
Qaranka.
Haybada ku gamo.
Qaranka. Qulubta hal qura ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Qulubta hal qura ohey ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, hal qura ka noqday.
Ohey ka noqday.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Wakaa horumaray dhulkii hooye.
Ninkii u haweyn hoggaanka dalkow.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Hankaagu hadhaafo, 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 hankaagu hadhaafo reer hebel.
Maamuus iyo soo dhaweyn hadal waxay kaga fulan intay dadweynehaynu kugu sheegeen ciyaarta sayliciga.
Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamij xiise leh oo aan ku soo qaadani doono abla-ablaynta waxqabadka golaha deegaanka degmada Saylac iyo sannadkii tegey ee 2014-ka. Barnaamijkani oo ah mid dokumentary ah waxa uu ka marakacayaa qorshe sannadeedkii iyo hiigsigii maamulka degmada Saylac iyo kownsalka heer deegaan ee degmadani Saylac isla meel dhigeen in kor loo qaado mashaariicda horumarinta adeega bulshada, islamarkaana fulintiisa ay dusha u riteen duqa degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle iyo xulifadiisa ku suntan guddiga fulinta ee degmadani Saylac. Waxaannu goordhow idiin soo tabini doonaa in ka badan 19 mashruuc oo dhinaca horumarinta adeegyada asaasiga ah iyo maamul daadejinta iyo weliba sidoo kale shaqo abuurista isugu jira lagana hirgeliyey degmada Saylac iyo deegaanadani ku xeeran.
Waxaan maanta halkan si kooban uga hadlaynaa qorshaha iyagii higsigii aan ugu talagalay 2014-ka oo waqtigaa aan diyaarinaynay 2013-ka bishii aakhirkiisii, kaasoo aad iyo aad waqtiga aan cuslaynay, aan islahayna si baahida aan usoo koobno ka jirtay gees walbale degmadeenna. Qorshahaasi oo noocyo badan kala ahaa oo noqonayay dhismo cusub, dayactir, qalabayn, tababaro, shaqada xaafadaha dad la barayo, shaqa abuurisa iyo wax kala mid ah. Dhammaan marka la isku didinaya ilaa waxay noqonayaan 19 mashruuc.
Waxaa iska caadi ahayd in ay mar walba magaalada Saylac soo galaan biyaha ka dhasha roobabka ee ay keenaan dooxyada nawaaxiga magaalada Saylac iyo sidoo kale kuwa badda oo mararka qaarkood ku soo fataha magaalada Saylac gudaheega.
Haddaan si yaroo kooban u dul maro, waxaa ugu horeysay daadka xidhidda moosida biyaha daadadka ee soo gala magaalada iyo kabadda.
Kadib maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac uu ka duulaya dhibaatada ay bulshada ku hayaan biyahaasi, waxa uu go'aansaday in la sameeyo biyo xidheenno lagu xakamaynayo biyahaasi.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaar dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay. Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Dhisa, dhisa, dhulka dhisa.
Walaalayaalow, dhulka dhulkeena aan dheefsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Waxaana Ilaahay ugu mahad celinaynaa sida ay noogu qabsoomeen, maanta ugu faraxsannahay.
Kadib markii uu arkay maamulka degmada Saylac in baahi weyn loo qabo xayndaab uu yeesho dhakhtarka weyn ee magaalada Xariirad, waxay isla meel dhigeen in la dhagax dhigo dayr cusub oo loo samaynayo dhakhtarkaasi.
Waxaan dhisnay deyrkii Xariirad. Kolkaan aragnay dhakhtarka Aweys Mustafa oo ay niman diaspora lacag badan geliyeen, isla markaa waxaa noo muuqatay deyr la-aantii inayna weli auna security ahaan unasax ahayn. Kolkaan qiimayna caynkaa, waxaan dhagax dhignay kolkiiba, isla markiiba waxaan samaynay inaan maxay ahayd deyrka ku guulaysano.
Taakulay waxsiin adduunyadu tinta iyadoona tarin tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 maala shaqo tunkeen, tunkeen, maala shaqo tunkeen.
Taakulay waxtiin adduunyadu tinta iyadoona tarin tunkeen maalay shaqo.
Tunkeen, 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 tunkeen,
Muddo kadib waxaa lagu guulaystay in la dhammaystiro dayrkaasi oo uu cabirkiisu dhan yahay 90 mitir iskuweer, kaas oo daboolay dhammaan baahiyihii loo qabay, waxaana xadhigga ka jaray badhasaabka gobolka Salal iyo duqa degmada.
Aad baana kaa ugu faraxsannahay oo iyadoo dhismo cusub 90 iyo 94 geeso 90.
Tuulada Toqoshi oo ka tirsan degmada Saylac ayaa waxaa ka jirtay inay carruurtu qur'aanka ku hoos bartaan geed ku yaala duleedka tuuladaasi, kaas oo ay duruufo adag ku qabeen carruurtu iyo sheekha carruurta ugu dhiga qur-aanka deegaankaasi, gaar ahaan wakhtiyada kulaylaha.
Waxaa kaloo dhismaha cusub ka mid ahaa malcaamad qur-aan aan ka fulinay dugsi qur-aan oo maxad aan ka fulinay Toqoshi, oo sanadkii horena midaan ka dhisnay. Kadib markii aan aragnay baahida loo qabo ardayda halkaa joogtay, kolkii aan aragnay inay qur-aankii aflaxeen, ay qaarkood dhameeyeen baad xifdiga qur-aanka.
Haddaba markii uu maamulka degmada Saylac u kuurgalay xaaladda carruurtaasi, waxaa u caddaatay maamulka degmada Saylac in ay jirto baahi loo qabo dhisme ku habboon waxbaridda carruurta oo ay helaan. Sidaasi daraaddeed mas-uuliyiinta degmada Saylac waxay hirgeliyeen dhisme ka kooban laba qol oo waaweyn, kuwaasoo loogu talagalay in ay wax ku bartaan carruurta yaryar ee deegaankaasi. Markii uu dhammaaday dhismahaasi ayaa waxaa si wada jira xadhigga uga jaray badhasaabka gobolka Salal Cabdirasaaq Waaberi Rooble iyo duqa degmada Saylac Mudane Xuseen Idla Barkhadle.
Meel cusub baan iyana u dhisnay, way hirgashay taas.
Tuulada Ceelgaal oo ku taalla bartamaha banka Gariyaadka ee gobolka Salal ayaa waxaa muddo dheer ka jirtay baahi xoog leh oo haysatay ardayda iyo barayaasha dugsigaasi tuulada Ceelgaal, kuwaasi oo wax ku hoos baran jiray cariisho yaryar oo hoosta ka bannaan, kadib markii ay qaadi waayeen labadii fasal ee halkaasi ka dhisnaa. Maamulka degmada Saylac markuu dhagaystay cabashada bulshada ku nool deegaankaasi Ceelgaal, markii ay arkeen duruufahaasi, waxay ka garaabeen dhibaatadaasi, waxayna goobtaasi ku dhagax dhigeen dhismaha laba fasal oo ay dowladda hoose ee degmada Saylac ugu deeqday deegaankaasi Ceelgaal, islamarkaana lagu kordhinayo dugsigaasi.
Waxaa kaloo iyana dhismo cusub ahaa dugsiga Ceelgaal oo 11 sano dhisnaa, lagu baranayay laba fasal keliya. Dhibta weyn halkaa ka muuqata darteed markaan aragnay annaga oo iyagoo weliba ku hoos baranaya meel waaba oo hanfi badan iyo dabayl badani ka taagan tahay, si aad ogtihiinba cimilada xeebaha, waxaan markiiba ku dhaqaaqnay in halkaan laba fasal ka hirgelino. Alxamdulilah, tina way noo dhamaatay, qalinka waan ka jarnay.
Muddo yar kadib markii la dhammaystiray mashruucaasi oo ay dadweynaha reer Ceelgaal si weyn uga mahadnaqeen, waxaa xadhigga ka jaray badhasaabka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac.
Bulshada Somaliland bishaare ma ogtihiin? Waxbarashadu waa hubkii baahida lagu reebaye. Barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, barbarteeni cilmiga bulshada u baratayba, kun iyo boqolaal kune nin bayrliyo xaasidkii badhaadhaha noo kordhiyo, barwaqadu dhibi jirto, xurnimo noo buuxsantee bislaataya noo hane, xornimo noo buuxsantee bislaataya noo hane.
Gobolka Salal waxaa muddo dheer ka jirtay baahi caafimaad, gaar ahaan xarunta caafimaadka hooyada iyo ilmaha oo 25 sanno kadib noqotay mid kharaabad ah, islamarkaana lagu shaqayni jiray dhismaha dhakhtarka weyn ee magaalada Saylac.
Waxaan kaloo aragnay baahida hooyadii iyo dhallaanka degmada Saylac, MCH keedoo dhakhtarkana ku dhex yaallo, oon garanay inaan ka socno, meel cusub baan iyana u dhisnay, way hirgashay.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac markuu ku qancay baahidaasi, waxa uu dhisme iyo dayactir ballaadhan ku sameeyey xarunta caafimaadka hooyada iyo ilmaha ee magaalada Saylac. Markii uu dhismahaasi dhammaaday ayaa waxaa xadhigga ka jaray badhasaabka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac.
Dhulka dhulkeena haneebsanee dhisay, aan kula dhisee dhisay, aan wada dhisnee dhisay.
Waa dhaqaale koboc, waa dhere ku gaadh, dhasha soo kore, waa dhaxal u yahay.
Magaalada Saylac oo ah magaalo aad u qadiimi ah ayaa waxay xarun goboleed u tahay gobolkani Salal. Waxaa muddooyinkii dambe ku soo badanayay magaalada Saylac gaadiidka yaryar ee dadweynaha iyo weliba kuwa waaweyn ee xamuulka qaada intaba. Haddana waxaanay magaaladani lahayn habka jihada waddada amase afka qalaad loo yaqaano kaarefuurka oo ah qayb ka mida bilicda magaalada.
Alxamdulilah, iyadoon wala koobi karin iyana dowladda ka samaynay meesha bilicda magaalada iyo wadda hagidda ana way soo dhamaystirnay, alxamdulilah.
Dowladda hoose ee degmada Saylac oo tixgelinaysa shuruucda jidadka magaalooyinka islamarkaana xushmaynaysa rabitaanka gaadiidleyda waxay dhisme astaan u ah wadnaha jidka ee magaalada halbowlaha u ah ka bilowday dhismihiisa magaalada Saylac, kaasi oo weli socda. Magaalada Saylac oo ku taalla kaabiga badda ayaa waxaa inta badan caadi noqotay inaad aragto xashiish fara badan oo daadsanaan jiray jidadka magaalada Saylac, taas oo khatar ku ah caafimaadka bulshada iyo magaalada Saylacba.
Waxaa kaloo iyana lama ilaawaana waxaan usoo yimid hal iskaro si aan ula dagaalano qashinka dhiska dadka socda degmada, iyadoo mid horena naga cadilay hal iskaro cusub baan sanadka soo iibinay si looga baxo qashinka dhammaan tuulooyinka magaalada ku dhow iyo magaaladaba.
Si haddaba loo ilaaliyo saxada iyo fayadhowrka dadweynaha, waxay dowladda hoose ee degmada Saylac soo iibisay hal iska rogo oo loogu talagalay nadaafadda iyo bilicda magaalada, taas oo markii u horraysay wax weyn ka beddeshay dhinaca nadaafadda iyo fayadhowrka degmada Saylac. Waxaa kale oo shaqaalaha ka shaqaynaya nadaafadda loo qaybiyey qalab ku habboon shaqada ay qabanayaan, waxaana ka mid ahaa qalabkaasi majarafado, faraley, kaariyoonayaal amayse gaadhi gacmeedyo, dirays u gaara shaqaalahaasi.
Agab fara badan oo isaguna aan ugu talagalnay qashinka iyo nadaafadda sida majarafadaha, kaariyoonayaasha, gaamiska gacmaha la gashado, diriis shaqaalaha gaara iyo kabihii oo qashinka markaas leenahay dhib uu keeni kara si qofku isna caafimaadka isu u noqdo mid hagaagsan. Tani way noo hir.
Hayankii dadweynuhu hayin bay ku doorteen hufnaan ugu shaqeeyo bulshadii raadnay ogol bau curato dadkii haka buu yidhi. Ciidankii barwaaqada haddaan cagaha saaro wax kastaba hagaagan hantidii dalkeennuna halambaynka nabad tahay. Cabdiamanka la sugay abacsani ka dheero ciidamau heegan habeenkiyo dharaartii hurda nabad la seexda. Ciidankii barwaaqada haddaan cagaha saaro wax kastaba hagaageen hantidii dalkeennuna halabay ka nabad tahay. Habka amanka loo sugay habacsani ka dheero ciidama weegan habeenkiiyo dharaartii hurda nabad la seexda. Halyeeyada la doorto howlahaad haysaan halka kasii wada annaguna hareeraha waanu idin lahayna idin lahayn hagran mayno xogee. Halyeeyada la doorto Howlahaad haysaan halka ka sii wada, annaguna hareeraha waanu idin lahayna, idin lahayna, hagran mayno xogee.
Dowladda hoose ee degmada Saylac waxay dayactir xoog leh ku samaysay goobo fara badan oo ka mid ah goobaha adeegyada bulshada, waxaana ka mid ahaa deegaanada ay ka hirgelisay dayactirkaasi deegaanka Cabdulqaadir oo wax laga bedelay rugta booliska kadib waxyeelle ka soo gaadhay roobab lixaadle oo ka da'ay deegaankaasi. Waxaa kale oo dayactirka la mida lagu sameeyey sariibadda weyn ee magaalada Saylac iyo guriga hooyooyinka amase Women's Clubka ee magaaladani Saylac.
Waxaan kaloo ku faraxsanahay qaybta dayactirada aad bay u badan tahay, iyadoo tiro kuma soo koobi karo, sida guriga hooyooyinka, guriga power stationka, sariibadda, dhakhtarka iskuul, rugta Cabdulqaadir booliiska iyo kuwo badan oo
Iyada oo laga duulayo barnaamijka ballaadhinta xafiisyada maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac oo aad u koobnaa, ayaa waxaa barasaab ku-xigeenka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac dhagax dhigeen dhismaha laba xafiis oo casri ah iyo dayr weyn oo lagu kordhinayo xayndaabka dowladda hoose ee degmada Saylac.
Waxaa kaloo iyana aan ku faraxsanahay xafiiska aan fadhiyo wuxuu ahaa qorshihii aan qaadanay inaan fidino xafiisyada dowladda hoose, islamarkaana daydan kusoo xidhno. Waxaa noo hirgalay saddex xafiis baa noo hirgalay oo kaan fadhiya kamid yahay, iyo deyrkii hooseda gaadiidka oo iyadana gooni oo ka barbarkaa kaga dhimanayno.
Halyeeyada la doorto howlahaad haysaan halka ka sii wada, annaguna hareeraha waanu idin lahayna, idin lahayna, hagran mayno xogee. Ha ahaado hadafkee inaan horumar gaadhno, hoggaansamida khayr kale horay noogu sii wada, horay noogu sii wada. Ha ahaado hadafkee inaan horumar gaadhne, hoggaansamida khayr kale horay noogu sii wada, horay noogu sii wada.
Muddo kooban kadib waxaa la dhammaystiray mashruucaasi, waxaana xadhigga ka jaray dhismayaashaasi barasaabka gobolka Salal iyo duqa degmada Saylac.
Waa Ilaahay mahadii, qorshaha sanadkan uu hawl hirgalay.
Howlwadeennada dowladda hoose ee degmada Saylac waxay muddo dheer ku shaqayni jireen qalab gaboobay oo wakhti hore lagu shaqayni jiray, islamarkaana laga baxay wakhti xaadirkan, kaasi oo ay ka mid ahaayeen teebabka iyo buugaagta wax lagu diiwaangeliyo.
Alxamdulilah, waxaa iyadoo kale oo dhacday oon aad ugu faraxsanahay in la qalabayn xooggan lagu sameeyo xafiisyada dowladda hoose, halkii mar hore lagu baranayay hal teebo keliya oo lagu qoro wararka iyo xisaabaadka. Maanta alxamdulilah si fiican baa loo qalabeeyey. Xafiis kasta waxaa yahay combyuter iyo photocopigiisa iyo iskaankiisa baa isku saaran.
Haddaba iyada oo laga duulayo sidii looga gudbi lahaa caqabadahaasi, ayaa waxa uu maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac soo kordhiyey qalab cusub oo nooca casriga ah, isuguna jira kumbiyuutarro, brintaro, koobiyo, kuraas iyo miisas loogu talagalay in lagu hirgeliyo shaqada xafiisyada dowladda hoose ee degmadani Saylac, islamarkaana si kor loogu qaado aqoonta xirfadeed ee la xidhiidha aaladaha cusub ee casriga ah ee ay dowladda hoose ee degmada Saylac soo kordhisay. Ayaa waxaa loo furay shaqaalaha dowladda hoose tababar ku saabsan howlahooga maalinlaha ah ee shaqo.
Waxaan kaloo iyadana shaqaalaha la siiyey tababar qalabka casriga informatica ay ku baranayaan, ay barteen. Dabeedna baahidii waa la daboolay oo shaqaalaha tababarkaasa war lasii siiyey oo loo joogteeyey, waana ku faraxsanahay.
Geesta kale, waxaa magaalada Saylac ka jirtay shaqo la'aan baahsan, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada ku nool magaalada Saylac, gaar ahaan dhallinyarada.
Waxaa kaloo iyagana tababar la siiyey xirfad shaqa abuurisa 20 dhalinyaro ah oo gabdhiyo wiilal isku jira, 7 wiil oo la baray dabka korontada ama koraanka nimba suu yaqaano, iyo 13 haween oo la baray tulmaha dhalka, sida iyaguna ay uga baxaan xirfada u helaan ay ku shaqaystaan.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac oo tixgelinaya rabitaanka shacbiga degmada waxa uu hirgeliyey mashaariic isugu jirta baris xirfadeed iyo weliba shaqo abuuris, si loo helo xirfadlayaal aqoon u leh shaqooyin fudfudud oo ay ku daberi karaan nolol maalmeedkooda. Waxaa markii u horraysay xirfado la baray in ka badan 20 xubnood oo isugu jira gabdho iyo wiilal, lana kala baray xirfadaha dawaarka iyo xirfadda xidhista iyo furista korontada. Sidoo kale waxaa loo qaybiyey qalab farsamo oo u sahlaya in ay ku shaqaystaan xirfadaha la baray.
Alxamdulilah, markii ay dhammaysteenna waxaa la siiyey qalabkoodii iyo xoogaa marya ah oo ay ku gali karaan suuqa labadaba.
Magaalada Saylac waxaa muddo aad u dheer ka jirtay biyo yaraan baahday, taas oo saameyn ku yeelatay nolosha bulshada ku dhaqan deegaanka degmada Saylac oo in badan ka cawday biyo yaraantaasi. Si haddaba taasi looga baxo, waxaa jawaab mugle ka bixiyey dowladda hoose ee degmada Saylac, waxayna markii u horraysay keentay qasabado waaweyn oo loogu talagalay in ay biyaha ka soo jiidaan ceelka cusub ee magaalada Saylac.
Waxaa noo qorshaysan iyadana oo berigaa qorshaynta kolkaa nagu jirno oo darsanay in loo keeno, maxay ahayd, ee ka qayb qaadana biyogelinta magaalada ee cusub ee ah taangiyo kuwa kayd oo badan ah iyo biyo soo gudbinta qasaba dhigidda iyo wixii lamid ah. Sidaad horey u aragteen, qasabadii way yimaadeen. Isla markaa dowladda hoose waxay isku dartay oo sanadkan aan joognaba hirgelisay inay qasabadihii dhigto.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac si uu wax uga ogaado baahiyaha asaasiga ee bulshada ku nool degmada Saylac, waxa uu safarro badan ku gaalaabixiyey deegaano ka mid ah degmada Saylac, waxaana ka mid ahaa safar uu maamulka degmada Saylac ugu kicitimay deegaanada Cabdulqaadir, Habaas iyo Xariirad, kuwaasi oo ay ka jireen baahiyo kala duwan. Waxaana u suurto gashay maamulka degmada
Inay markay xog waraysteen dadweynaha ku nool deegaanadaasi ka jawaabaan baahiyahoogii kala duwanaa. Waxa uu markii u horreysay maamulka degmada Saylac soo dhoweyn baaxad leh u sameeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee markii u horreysay ku yimiday booqashada magaaladani Saylac, taasi oo ay dowladda hoose ee degmada Saylac qayb lixaadle ka qaadatay.
Mudane madaxweyne, dadka reer Saylac in badan bay kuu amanaayeen inay ku arkaan, way jeclaayeen. Waxay kuu darmeenna waxa weeyaan kasabkaad kasatay dadka Somaliland tustayna waxqabadka iyo horumarka darteed bay kuu jeclaayeen inay ku arkaan.
Mudane madaxweyne, mudanayaal, hadday golaha wasiirada yihiin, hadday yihiin golaha xildhibaanada qaranka, wafdiga ballaaran ee madaxweynaha la socda, dhammaantiin waxaynu ku soo dhawaynaynaa kal iyo laab. Ku soo dhowaada gobolka Salal, magaala madaxdiisa Saylac. Madaxweyne, magaaladan oo ah magaalo taariikhiya, magaaladii ugu faca weynay ee waddankan Somaliland ama guud ahaanba waddamada ku yaalla Geeska Afrika, waa magaalada ugu faca weyn ee taariikhiga. Mudane madaxweyne, dadweynaha reer Saylac sidaa ka muuqata dhammaantood waxay kugu soo dhoweynayaan kal iyo laab. Waxay u baahnaayeen araggaaga, waxay u baahnaayeen kelmaddaada. Waxaan maanta halkan ka sheegayaa waa madaxweynihii u horreeyey ee isagoo gudanaya oo ku jira muddaxileedkiisii soo booqday magaalada Saylac. Waa kii koowaad wey.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dadweynaha reer Saylac ee sharafta leh, dadweynaha reer Saylac ee sharafta leh, ee sida qiimaha iyo qaayada loogu soo dhaweeyey gobolka Salal, aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa, aad baan idinka mahad celinaynaa, aad baan idinku mahadnaqaynaa, aad baan idin qiimanaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh iyo kalgacalka leh ee adiga wafdiga la socday aad ugu soo dhaweyseen. Waa sida caadadeeduna ahayd. Waxaanu leeyahay anigu horta maanta safar baan ku jirnaa, safarkaan ku jirnaa waa mid safar aanu xogogaal noqonayno gobollada dalka aanu ku soo wareegi doono, xaaladaha ay ku sugan yihiin, waxyaabaha ka qarsoomay iyo baahidooda iyo waxay u baahan yihiin markooda ay isleeyihiin ummadda iyo dowladdu waa idiin qaban kartaa. Waxaan u maraynaa dalka waa inaan ogaano. Taana dareenkeedii aad iyo aad baan ugu cadayseen, nooguna muujiseen odayaashiina hadlay, shacbigiina hadlay, mas'uuliyiinta aanu la kulanay, aad iyo aad bay noogu dhaadhiciyeen, noogana fahansiiyeen, aanu isula munaaqashnay hawlaha ka taagan halka kan iyo baahiyaha dalka iyo dadka qabo. Safarkaasaan ku jiraa, waanu qoranaynaa, waanu la soconaynaa, horena wax badan baanu la soconnay. Waxaanu idin ballan qaadaynaa haddii Ilaahay idmo inaanu baahiyaha la wada tilmaamay sida aad wasaaradaha qaarkoodba uga mahad sheegateen, inta kalena uga mahad sheegan doontaan oo iyagana wixii loo baahan yahay oo dalka ay dadkeena ay kala qaban doontaan. Waa ogtihiin, waa malayn kartaan, dalkeenu waa dal soo koraya, baahiyaha dalkuna aad buu ballaaran yahay. Baahidiisa maalin qura kuma dhamayn karno, wiil kuma dhamayn karno, sanad kuma dhamayn karno, laakiin waxaa muhiima inaanu dalka ku wareegno oo tagno oo ogaano xaaladda uu ku sugan yahay dadweynuhu iyo baahidooda waxay yihiin. Mid walbana waxaanu dowladda ku nahay ee xilkana lagu idmaday ee naloo saaray inaanu wax ka qabanno oo Ku dhiirigelino, iyagana ku dhiirigelino, shacbiga dadku ay gacmaha isqabsadaan. Annagu xaqii waxaanu ka ballan qaadanaa inaanu hawshaa wixii aanu ka qaban karno aanu ka qaban doono, insha Allahu tacaala. Safarkaan ku socona waa sidaa ay noo soo dhaweyseen. Marka waa ku celinayaa, waa tii wasaaraduna idiin sharxeen waxa dalka laga qabanayo iyo baahiyaha dalka yaalla intaba systemaadka loo sheegay. Idinkuna baahidii waa noo sheegateen, waanu qoranay, waanu qaadanaynaa. Wixii kale waa isugu soo noqon doonaa, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa umahadsantii soo dhaweyntaana soo dhaweyseen.
Isku tiirsashiyo istaageerid bay ummad waliba tankeed toosta kaga baxda, toosta, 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 toosta kaga baxda, toosta, toosta kaga baxda, toosta.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac waxa uu sanadkan soo dhoweyn iyo kulamo muhiim ah la yeeshay wafdi ballaadhan oo ka socday safaaradda Turkiga ee dalka Jabuuti, kaasi oo uu hogaaminayay safiirka dalka Turkiga u fadhiya. Waxaanu maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac walaxaajoodka la yeeshay wafdigani dhismaha jidka isku xidhaya Saylac iyo caasimadda Jabuuti. Waxaa magaalada Saylac ee xarun goboleedka Selel sanadkii tegey si aan caadi ahayn oo ka duwan sannadihii hore looga xusay maalinta qaran ee 18-ka Mey oo loo asteeyey maalinta xornimada Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaana munaasabadaasi soo qabanqaabisay islamarkaana maalgelinaysay dowladda hoose ee degmada Saylac. Waxaa warbixin kooban oo ku aadan himiladii maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac iyo sanadkii tegey iyo weliba hiigsiga sanadka cusub ee 2015-ka naga siiyey duqa degmada Saylac Mudane Xuseen Iidla Barkhadle.
Waxaasoo iyo kuwo badan oo aan kusoo koobi karinba way nooga hirgeleen mashruuc ayagii haddaan nahay golihii deegaanka ee degmada Saylac. Waxaana keentay wadatashiga, wada shaqaynta iyo nabadda keentay. Waxaan isleenahay sanadkii 13-ka uu ka xoogan yahay oo ka soo baxay, waayo shaqaaqii baan kasoo kabanay oo nabad baa laisku soo raacay. Sanadkan 15-kuna ka 14-ku kasii badnaan doonaa, insha Allahu, si aan rajeynayno. Alxamdulilah, horumar ballaaran oo la taaban karabaa noo hirgalay, Ilaahay baana mahadisanay. Waxayna ku timiday wadatashiga iyo dhiirigelinta iyo dakhligii aan abuurnay aan helnay, Ilaahay mahadii. Waayo hadduuna dakhli jiro waxaa lama qaban karo, waana intii itaalkayga ahaa. Haddii intaa in ka badan heli lahayna uu inoo sii kordhi lahaa. Alxamdulilah, dadkuna waan ku faraxsannahay. Meel kasta oo kuma koobno sida dowladaha hoose ay xarunta una ku koobaan caasimadda keliya, annagu kuma koobno ee min Saylac, min Lowya Cadda ilaa Xariira ilaa bariga kale sida Sheekhawaare iyo kale waan gaadhsiinaa inta utaalkayga. Waxaan adeegsanaya dhammaan tuulooyinka xarunta hoos yimaada caasimadda Saylac inaan wada gaadhsiina dhammaanta idilo haddoo la yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsannahay. Waxaad ka arki doontaan mataqaanaa mashruuc kastiba sida documentiska loo kaydiyey, maalintii la dhagax dhigay iyo isagoo dhammaystiray, isagoo dhagax dhigay, waana wax lagu faani karo oo la taaban karo oo muuqda.
Waxaan filayaa in aad si hagar la'aan ah uga bogateen barnaamijkani oo aanu ku eegaynay waxqabadka dowladda hoose ee degmada Saylac iyo sanadkii tegey ee 2014-ka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa inoogu dhan barnaamijkaasi. Inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi.
Hay'adaha dhulkeenne xilka dhabarka saare loo dhaarshay qaranko, maxaa dhaxo hawlida sugaysa?
Maxaa hawl idin sugaysaa?
Dhayuhuma arkayaan, dhegtuna way maqlaysaa.
Waana dhaxaluyaal, waana dhaxaluyaal.
Kuwa dhiilki buuxshe dhiishii ka madhante dhabbatoosa hayste ka dhursugi